Malabsi nin bartay iyo masaakiin xoolaheed, musuq nin ku shaqaysto, laaluush islama jiira, anugu mayaan idhi.
Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilka toddobaadkii hore la wareegay, ayaa sameeyey magacaabisyo kala duwan oo ah shaqaalaha ku xihan madaxtooyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba shacabka caasimadda Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan u faallaynaya magacaabisaha kala duwan ee uu sameeyey madaxweynuhu. Waatan aragtida shacabka caasimadda Puntland oo qaarkood ay ka hadleen magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Magacaabisu sameeyey horta madaxweynuhu waxaa laga sugayey isku dheelitiraan shaqo iyo si cadaalada oo Soomaaliya wax u qaybsan jirtay in wax u qaybiyo. Yeeladeeda faceka u horreeyey ayuu dhiiqa lagu hala galay. Waxaana u aragnaa shacabka Soomaaliya meel kasta joogaan inuu reer gaara uu xilal u magacaabayo.
Anu hadda waxaan odhan lahaa shan nin oo walaalaha hadday ka soo bixi karaan booska ha loo magacaabo, wax dhibaataa kama jiraanin. Laakiin dhibaatadu maxay tahay? Waddankii dib ha loo socdo, ha la habsaamo. Laakiin wax dhibaato aan uguma arko haddeer hadduu magacaabo toddoba qof, dowladdii o dhan way hadha, ra'iisul wasaare baa lama magacaabin. Hadda waxa uu magacaabay waa madaxtooyada.
Haddii ay beelu badan yihiin, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed in lagaba gudbo nidaamkan beelaysigee xilalka iyo shaqaalaha dowladda qofkii hanan kara ee mas-uula loo dhiibo.
Bal xilalka uu magacaabay madaxweynuhu soo aragta?
Waxaan u aragnaa waxaanu sugaynay, ka nixi mayno, inaan ku faraxna maayo. Waa qabyaaladaysti. Shan toddoba reerkiisaanu magacaabay waa ogna, waana sugaynay, kuwo kalena waa sugaynaa inuu reerkooda u magacaabo.
Haddii aan ka dhiibto waxaa kan la yidhahda xilalka uu madaxweynuhu magacaabay, sida tusaaleno kale isbeddelka uu sameeyey, anigu fikirkayga markaan cabiro waan soo dhoweynayaa, because of isbeddel waa loo baahan yahay. Haddii tusaaleno kale 10 qof oo isku beela inta shaqo loo dhiibay ay shaqadooda ku filan yihiin, waxaa problem male, laakiin dad waa laga yaaba inay si khaldan u arkaan oo yidhahdaan waa isku beel.
Marka Soomaalina waa iska beelo, beel walba iyadaa iska eegaysa qofka la magacaabay. Marka dadkii waxa usoo wada baxay rag waxa weeye madaxweynaha isku beel yihiin. Macnaheeda ma ahan mar haddii isku beel yihiin madaxweynaha inay beesha Hawiye o dhan ku wada qanacsan yihiin ama beesha Hawiye ay ku raacsan tahay isaga waxa uu sameeyey. Waa waxa isaga sideedoo ninkan waa madaxweynaha, waa nin koox ku xiran ama xisbi ku xiran.
Haddii aan ka hadlo magacaabista uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee agaasimayaasha ah, run ahaantii dee lama dhihi kara markaas waa wax ku magaa waxay ku salaysan yihiin xeerkii Soomaalinimo ama wadannimo. Waxaa la dhihi karaa markaa waxay ku salaysan yihiin xeer qabyaaladnimo baa la dhihi karaa. Khaasatan shantii agaasimo oo haddeer uu magacaabay, aniga waxay ila muuqataa aniga dee wax ku salaysan dowlad ku salaysan qabiil bay ila muuqataa. Haddii saa ay kusii socotana, dee Soomaaliya wax isku bedeli kardhaa in ay noqoto xarun qabiil.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan fikirka ka dhiibto, waxaan u malaya xilalka uu magacaabayo waa dadku laga hadlayaa maanta, kuraasta uu hadda magacaabayo. Dee horta Xasan inuu ku cusub maaha, waa ninkan wada garanano. Maxaa yahay, taasi waa lambar kow. Marka anigu waxaan leeyahay Xasan kolley qof shakhsi maanta la baranayo wuxuu yahay waa la yaqaanaa, cidduu keenayana Soomaaliya waa iska sii ogtahay.
Waa wuxuu xaq u leeyahay, waa dastuuriyan, waa la doortay, walow aysan dadku taageero ahayn, haddana waa lagu khasban yahay. Marka madaxweynuhu dastuurka awooddu siinayo inuu cid magacaabo, cidna xilka ka qaado, walowba baadhigiisa ha bateen, laakiin xilal fara badan, fara badan, fara badan baana waxaan leenahay madaxweyne isku qaybi.
Anugu dudubiye wax liqa, diirata wax disha, dadkeennan uma baahanoo bulsho daallan weeye. Dubbihii gumaysiga damtuu inaga saarayey, wardakharra inagu yaalla, dhiid bay naga da'ayo, wallaahi bulsho daallan baa nahay. Lama uun durduriyo, nin walba madax uma doonee, dadka yaa hor iman kara, war hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaan ka daahira? Horta nin xumaan ka daahira waa kee? Anugu waa xumaan ka daahiraa rabaa. Yaa malabsi nin bartay, anugu mayaan idhi, ummadduna ka maagtay. War nin walba waxaa ku deeqa mushaarkaada oo daacad noqo oo dadkaada iyo dalkaada daacadnimo u hoggaami.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaliilaa inta badan inuu xilalka ku taxo ama magacaabo dad ay isku deegaamo ka soo jeedaan ama ay isku xisbi siyaasadeed yihiin. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garow.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.